Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u faraxsannahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno Jaamacadda Camuud faraceeda Hargeysa, School of Post Graduate. Anu waxaan ka socdaa xafiiska xiriirka qalinjabiyaasha Jaamacadda Camuud. Waxay kasoo bilaabmeen 2003-dii, waxay ku bilaabmeen tiro kooban. Anigu waxaan ahaa ardaygii 66aad ee Jaamacadda Camuud ka baxa 2003-dii. Marka ID-geeda ama registrationkeeda waa 66. Marka waxaan isku nimidnay iminka waxaa la sameeyey platform meel aan iskugu nimaadno oo qofkoo maqan oo online la isku yimaado, sida social media oo kale ah. Marka meesha faa'iidooyin badan baa ku jira. Mentorship baa ka mid ah, oo waxa weeyaan ardaygii iminka shaqo cusub bilaabay wuxuu soo codsanayaa in shaqada laga caawiyo. Matalan haddii audit oo kale helay, dabadeedna mid 20 sano audit ahaa ayaa lagu xidhaya, kaasa markaa waqtigiisa wax ka siinaya, online buu iyo ku caawinaya. Waxaa jira scholarshipyo, waxaa jira maya waxaa la reunion oo badhowd aan sameynay kulliyadda educationka, inay dadkii 20 sano ka maqnaa muddo dheer ay yidhahaan class hebel waxaan imanaynaa Camuud, waxaan sameynaynaa bandhig weyn. Markaa researchadii iyo is aragooga waxaas isku imanayaan. Waxaa kaloo faa'iidaa chapters iyo waxaa loo sameeyey ambassadors. Matalan haddaad tagto waddan kale, kuwa joogaad la kulmaysaa oo lagu xidhay. Haddaad magaalo ka mid ah Soomaaliya tagto, waxaa ka mid ah oo lagu talagalay in daraasaadku fududaado. Haddaad cilmi baaris ka sameynayso Soomaaliya oo dhan, tuulo kasta way joogaan. Marka waad diraysaa un iyaga ku keenay halkaad adigu ka tegi lahayd. Somaliland haddaad shanta gobol ka soo warayso daraasaad, waxaa lala xiriirayaa uun ambassadorska, daatadii oo lagu keenay. Marka haddayna gacmaha isqabsano, haddii wax la qabanayana in dee laga qayb qaato. Dadkii Camuud ka baxeen waxay badan dadka dowladda u shaqeeya, wasiiro badan baa ku jira, wasiirka ku-xigeenno, agaasimayaal guud, hay-adaha kuwa haysta way u badan yihiin. Marka inaad barato dadkii hore ood ku xidhnaataa muhiima. Platformka waxaa ku jira, waad soo gelaysaa, classkaagii meeshuu ku dambeeyey ayaad arkaysaa. Platformka waxaad ku arkaysaa haddaad iminka Daafur ama ardayda noo joogta African Development Bank, haddaad boos ka codsato, waad eegaysaa wax African Development Bank wax Camuud ka baxay may joogaan? Haa, waad arkaysaa, waa lagula xidhiidhinaya, waa lagu saacidaya. Marka haddayna isku duubnaano, gacmaha isqabsano, iska warhayno, saa iskugu xidhnaano, jaamacaddiina wax ku celino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Jaamac Koronto. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud, qeybta masterska postgraduate schoolka, sanadkii 2019. Waxaan bartay project planning and management. Fieldkaas waxaan u doortay, waxaan la shaqeeyaa hay-adaha, dhinac waxaan ka ahay macallin, dhinac waxaan ka ahay weriye. Marka waxaan u arkay inuu yahay field shaqadayda kor u qaadaya, fahankaygana hagaajinaya. Runtiina way noqotay. Markii aan ka baxay kadib ilaa imika, wixii aan ka bartay maalin walba waxbay iga taraan oo waan isticmaalaa. Tusaale ahaan, waxaa ugu weynay Camuud aan ka bartay waxay ahayd sida researchka loo sameeyo, sida paperada loo qoro. Field kastoo aad baratid, researchku waa muhiim. Qof master ka baxay oo aan research aqoon oo aan paper qori aqoon suurtagal maaha. Camuudna arrintaas ayay suurtagelisaa. Paperada aan diyaariyey, wax walbo aan sameeyo, iyada ayaa iga caawisay. Aqoontii halkaas aan ka helayna wax badan ayay tartay. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Sheekh Cali Diiriye. Waxaan ka mid ahay ardaydii ugu dambeysay sanadkii ugu dambeeyey ka qalinjabiyey Jaamacadda Camuud ee faraceeda Hargeysa. Facultyga aan qaatay wuxuu ahaa education. Waxyaabahaan u doortay educationna waxay ahayd aniga oo ka shaqeeya waxbarashada gaarka loo leeyahay, isla markaana ay aada runtii iigu faa'iideysay. Waxaan qaatay facultyga education policy and planning. Waxaan rajaynayaana inaan isbeddel fiican aan siyaasadda waddanka iyo waxbarashada aan ugu soo kordhin doono. Jaamacadda Camuud oo jaamacad aada u facweyn ah, waxa aan ku dhiirigelinayaa cid walba oo danaynaysa in ay kusoo biirto. Sidaan uga faa'iidaystay masterka aan ka qaatayna ay uga faa'iidaysto, insha Allah.